Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaan? Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddo go'aan musadee sharab idinkii baa ku buuqaya naga waxbaad sawiraysaan mise idinkaa buuqa samaynaya? Ujeeddo go'aanka muddo kororsiimada golaha wakiilada. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSLXMGG 081112019, kuna taariikhaysnayd 11-kii bishii 11aad 2019-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan ka waajib qaadashada golaha guurtida dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada. Haddaba, si goluhu u gudagalo xilkiisa dastuuriga ah ee kaga aadan arrintan kor ku xusan, wuxuu shirguddoonku u magacaabay guddi ka kooban 27 xubnood iyo xubnaha shirguddoonka oo weheliya. Kadib markii guddida goluhu cod haldheeriya ku ansixiyey, guddigu fadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejisteen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen. Haddaba, guddidu iyagoo ka duulaya ajandahooda waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu u xil saaran arrimaha doorashooyinka iyo qabashadooda, xubno ka socda xusbiga Kulmiye, halka ay labada xusbi Waddani iyo UCID fadhigaas ka maqnaadeen. Haddaba, golaha guurtidu kadib markii uu yaqiinsaday duruufaha iyo xaaladaha dhabta ah ee taagan, markii uu dhegaystay warbixinihii Komishanka Qaranka iyo xusbiga Kulmiye, markii uu dood dheer, falanqayn iyo daraasad ballaadhan ku sameeyey arrimaha saldhigga u ah dib u dhaca ku yimi doorashooyinka golaha wakiilada, markii uu yaqiinsaday qabyada ka jirta shuruucdii doorashada lagu qaban lahaa iyo weliba tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ku saabsan saami qaybsida kuraasta golaha wakiilada. Iyadoo aan la dhayalsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadaysan oo ay lagama maarmaan tahay in la siiyo wakhti ku filan oo lagu soo afjaro. Iyadoo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii kaadhka muwaadinnimada aanay si dhammaystiran dalka uga wada qabsoomin, gaar ahaan gobollada Badhan, Sool iyo Buuhoodle, ayna tahay waajib dastuuri ah in doorashadu dalka ka wada qabsoonto. Markii uu arkay khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday. Iyadoo aynu ogsoonnahay shirqoollada siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya u maleegayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale faragelinta joogtada ah iyo ku xadgudubka ay ku hayso deegaamo Somaliland ka mid ah. Iyada oo laga taxadirayo lagana gaashaamanayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada. Markii uu ka baaraandigay, dersay, qiimeyn muglana ku sameeyey xaaladaha kor ku xusan iyo sidii looga gudbi lahaa doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoomi lahayd dalka. Markii uu tixgeliyey warqaddii madaxweynuhu uu ku wargeliyey golaha guurtida. Goluhu isaga oo ka duulaya dastuurka qodobkiisa 42aad faqraddiisa labaad oo u jidaynaya go'aanka gaadhista muddo kordhinta golaha wakiilada, isaga oo tixgelinaya wakhtiga ugu habboon ee doorasho ku qabsoomi karto.
Soo saaray go'aankan muddo kororsiimada ah. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 19aad, mar kasta oo muddo xileedka golaha wakiilada muddo kororsiimo lagu sameeyo, muddo xileedka golaha guurtidu wuxuu ka dambaynaya, wuxuu dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ka dambaynayaa hal sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2021-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka. Xilliga doorashada la qabanayo madaxweynaha ayaa dekreeto ku soo saaraya kadib marka komishanka qaranku muddada cayimo. Fiiro gaara,
Warguuxa laga daayo.
fiiro gaara: hay'adaha ay arrimahani khusay, ay arrintani khusayso, ay arrintani u khusayso si gaara iyo si toosa iyo si dadbanba ay u kala khuseeyaan, waxaa la farayaa inay ku soo dhammaystiraan kuna soo afjaraan muddada la kordhiyey gudaheeda. Allah mahadleh.
Waa yahay.
Baneeya halka haddaba, baneeya, baneeya. Inay wax soo galaan, inay wax soo galaan, baneeya halka haddaba, baneeya, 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 baneeya.
Baraskii mee? Ma baraskiiba?
Haa, baneeya, baneeya.
Maxaad markii hore u soo gelin weyde?
Ma waa baras way joogaan, waxaan mudanayaal soo galay baan eeganayaa, mudanayaal soo galay.
Imisaa soo galay?
Waa 70 weeyaan imika, 70, 70, 70.
Waa yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xareed baa soo galay, waa 71. Waa kan kaarnaa buuxaya, waa 71, 71.
Waaya, aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelayn. 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada way safgaran. Waayahay, inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Haye,
70 baa ogolaaday.
70kaasu mid baa diiday, anna ma coday.
Iyo adigu baan dee ogolaaday.
Waayahay, waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadooda.
Sidaasuu ku ansaxay golaha wakiilada.
70 baa oggolaaday, anna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan wabilaahi towfiiq.
Hawshii kale u raac.
Waar la xidhi maayo, waar la xidhi maayo, hala fadhiisto.
Waar fadhi.
Waxoogaa baan haddii aan la idhaaho ku daraynaa ama sii naashnaashaynaa intii Siciid akhriyay. Gole iyo ummadda guud ahaan, qaran ahaanba, Qaybin badan baa ku jirta bulshada reer Somaliland hadda. Waxba yaynaan isu qarine, war waa qaybsanna, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha babliga ah. Ummad yar oo intan leeg oo qaybsanina hartolo wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadho. Wax yar baabaynu nahaye, waxay ku fiican tahay waanu Ilaahay ka rajaynayn in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reerba ah. Dee aan isdaweyno oo aan isdaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doonno, isku kalsooni, isjacayl, wadatashi iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnaye. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaan wadin. Waar waynu isjeclayna, aan isu soo noqonno, waar aan isu soo noqonno, aan qabyaaladda dayno. Kow, waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaasu ku salliday qabyaalad iyo qaybin iyo nacayb abuur. Dee waaryaadha ha joojiyeen. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, dee saynu ku heshiinayna? Waxaan ka codsanaynaa innaguna aynu ku howlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurro, bulsho mudaysan midaysan aan abuuro. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waaryaala, shirbeeleed bayna ka gudbin. Axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayaan dee waa layna beddeli, aynu ku fillayn weyno. Laakiin xilka waa in lagu fillaadaa, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye. Kow, waxaa kaloo ii raaca, war qaran intaa caayaya madaxdiisii xagguu ku socda? Qoodhaa iyo xeradaa iyo hala toosiyo. Ma Axmed ba waayahay? Wuxuuna ku daraya haddaad ii hor qaaday, waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya. Maalin walba madaxweyne baynu jafayna. Madaxweynaha dee innagaa doorannay, isaguu meesha inoo fadhiyaa, ummadduu masilaa, midnimaduu u taagan yahay. Haddaynu isagii cayno, ma bulshaa jiraysa? Marka hore baa tartar aynu gallaa, kii inaga soo baxa dee waa madaxweyneheenniye, dee waynaynu xambaaranaayoo la howlgallaa. Ereyga xun naha laga daayo. Muuse Biixi maaha maanta, Muusena maaha, mujaahidkii rag sheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka, qarankoo dhan buu masilaa. Xurmadiisa ha la siiyo. Xurmada madaxweynuhu waa qarankii aad xurmaysay, waa midnimadii oo aadayiday weeye.
Madaxda kalena madaxweynaha mooqudha maaha, kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doonee, hasese madaxweynaha ugu nabara badan. Waanaynu madax dhowranno, aan madaxda dhowranno. Kumaa halkan ila wada maqowdhanba maday day waa adige. Markaa waxaynu Ilaahay ka baryin in aynu bulsho yar oo kooban oo dhan waxu wada wada oo horumar tiigsanaysa oo midnimadeeda adkaysanaysa Ilaahay haynaga dhigo. Madaxdana laha la dhowro, waayo haddaan madaxi jirin dee bulshana ma jiro. Yaa dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa, dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa. Berigii hore diinta laguma xoogganayn, laakiin diintiina si dadkii waa wada haystaa, haddana ilaalinteedu ma fiicna. Iyadu inayna xakamayso dee wey. Wax waloo xunba diintayna iska keen hortaagaysa. Iyaduun aan ku dhaqanno, iyaduun aan ku dhaqanno, qabyaaladana aan joojino. Wabillaahi towfiiq. Golaha waayahay, goluu muddadii uu ku xidhmi lahaa ma gaadhin, xeerar baa inoo yaal, dee waa inoo sabtida haddii Allayno.